Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay hub loo waday ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hubkan iyo halka laga keenay. Sidoo kale maxaa ka jira in hubkan lagu qariyey gaadiid siday badeecada noocyadeeda kala duwan, kaasi oo ku socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay go'aan ka gaartay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Masar ay xiriir la samaysay dhinaca iyo maamulka Somaliland? Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu u safri doono magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo falaqayn arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmiya ugu taagan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya 2026. Haddaba waa dowladee dowladda waqti xaadirkan Siciid Cabdilaahi Deni gadaal ka taagan, sidoo kalena lacagaha ugu badan ku bixinaysa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo in Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan ku dhawaaqo inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, si gaara koontaroolada ciidanka Puntland ay ku leeyihiin inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Waxay sheegayaan in ciidamada Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen gawaari siday hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in hubkani loo waday deegaano ka tirsan SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Hubkan ayaa waxaa lagu qabtay koontaroolka Tukaraq ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin, waxaana hubkan uu saarnaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Puntland ayaa warbaahinta gudaha ee dowlad goboleedka Puntland waxay u xaqiijiyeen in la qabtay laba gaari oo nuuca xamuulka ah, kuwaasi oo waday hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkan inkastoo Puntland aysan si toosa u sheegin cidda loo waday iyo halka uu ka yimid, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hubkan loo waday ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Hubkan ayaa la sheegay in lagu soo dhex qariyey gawaari xamuula, kuwaasi oo la sheegay inay ka soo tageen dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sidoo kale gaadiidka ganacsatada ay u rarneed la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Dhulmaante. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in baaritaano kala duwan lagu sameynayo hubkan iyo cidda loo waday, laakiin waxay Puntland sheegtay in hubkan marka baaritaano lagu sameeyo warbaahinta loo soo bandhigi doono. Hubkan ayaa isugu jiray qoryaha fudud ee nuuca loo yaqaana AK-47, qoriga loo yaqaana BKM-ka ama Soomaalida ay u taqaano dabajeexa. Sidoo kale qoryaha waxaa ku jira RPG, bambooyinka nuuca loo yaqaana canuuniga ama bambooyinka nuuca gacanta laga tuuro, bastoolado. Sidoo kale waxaa ku jiray qoryo kala duwan oo furfuran sida qoriga Soomaalida ay u taqaano dhashiikaa. Sidoo kale waxaa jira ayaa leeyahay oo hubkan qayb ka ahaa oo meesha lagu soo qariyey qoriga nuuca loo yaqaano hoobiyaha, nuuca loo yaqaano waliba sigistiga ama B9-ka, kuwaasi oo dhammaantood ahaa hub furfuran oo u baahnaa in la isku xirxiro marka ciidamada ay baaritaanka ku sameynayeen. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa hubkan, sidoo kalena uu hubkan ka soo degay magaalada Boosaaso dekedda ku taalla, iyada oo si toosna loogu waday ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye. Puntland ayaa waxay sheegtay in il gooni ay ku hayso xadka u dhexeeya magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Sidoo kalena si weyn maalmihii ugu dambeeyey waxaa loo baarayay dhammaanba dadka isaga kala gooshaya Garowe iyo Laascaanood. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan nabad sugidda Puntland, kuwa la dagaalanka argagixisada ee BSF ta ayaa sidoo kale waxaa la keenay Tukaraq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool, oo ay qayb ka tahay degmada lagu magacaabo Boocame oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Lukatoor, oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari una dhashay beesha Dhulmaante.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay bilowday sharciyo adag oo ka dhana dhammaanba dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu amray in laamaha amniga qaybahooda kala duwan ay baaritaano adag ku sameeyaan gaadiidka iyo dadka ka imaanaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay xalayto ka dhaceen duqeymo xooggan oo lagu dilay nabadoon mid ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo SSC Khaatumo, si gaara nabadoon ka soo jeeda beesha Warsangeli oo la sheegay inay beegsadeen diyaarado waqti xaadirkan aan la aqoonsan waddanka laga leeyahay. Laakiin xogo soo baxaya waxay tilmaamayaan ama dowlad goboleedka Puntland xitaa ay sheegtay in duqeymahan iyadu ay baarayso. Sidoo kale ilo madax bannaan waxay tilmaamayaan in nabadoonka la beegsaday ee ka soo jeeda, waa ninka la yihahdo Cumar Cali, Allah u naxariistay, ee la beegsaday kana soo jeeda beesha Warsangeli ay duqeeyeen diyaarado laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Amarka lagu dilay ninkaasina waxaa fuliyey ayaa leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo xiriir xoogganla leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninkan la dilay ee nabadoonka ahaa ama caaqilka ahaa ee beesha Warsangeli ka soo jeeda ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dadkii ama odayaashii wax ka dhisay maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayuu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa, waxuuna isaga kala gooshayay magaalooyinka Ceelbuux iyo Badhan oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Si foolxun ayaa saddex gantaal loogu dhuftay diyaaradihiisa, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhacdadan ay tilmaamayaan in nabadoonka la qorsheeyo dilkiisa oo dowlad goboleedka Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay ka dambeeyeen, sidoo kalena diyaaradaha duqeymahani geystay laga leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Maraykanka oo arrintan si weyn loogu eedeynayey ilaa iyo haatan kama hadlin, waxaana taliska Maraykanka ee Africom lagu yaqaanaa in inta badan duqeymo marka ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya wax ka yar 6 saacadood gudahood ayay warbaahinta la wadaagaan, iyaga oo sheega goobta duqeynta ay fuliyeen iyo cidda ay la beegsadeen. Arrinta ah in Puntland ay ka dambeyso nabadoonkan ama ninkan caaqilka ah dilkiisa ee beesha Warsangeli u dhashay, waa Cumar Caliye, waxa ay sii xoogeysatay kadib markii la ogaaday in diyaaradaha duqeymaha fuliyey laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowlad goboleedka Puntland ayaana waxay aaminsan tahay in beesha Warsangeli ay aad ula shaqeeyaan dhanka argagixisada. Sidoo kalena xataa wararka qaar waxay sheegayaan in ninka la beegsaday ee caaqilka ah uu waday hogaamiyaha labaad ee kooxda Daacish ee buuraha Caalmiskaad, gaarigana uula saarnaa, inkastoo warkaasi sax ahaanshihiisa ilaa iyo waqti xaadirkan aan la hubin, laakiin waa warar xana ah oo suuqa soo galay saacadihii lasoo dhaafay. Puntland iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, waxaana waqti xaadirkan xitaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isagii iyo Axmed Madoobe ayaana halkaasi waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Haddii ay caddaato in duqeyntii lagu dilay caaqilkii beesha Warsangeli ay ka dambeyso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa la aaminsan yahay in halkaasi ay ugu kala dhammaatay Siciid Deni iyo beesha Warsangeli. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waqti xaadirkan inta badan waxa uu gacanta ku hayaa odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli iyo saraakiishooda, waxaana dadka waqti xaadirkan Siciid Cabdilaahi Deni ee gacanta uu ku hayo una dhashay beesha Warsangeli qayb ka ah Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, kaasi oo hore u diiday dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Si la mid a dadka waqti xaadirkan uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni gacanta ku haya ee ka soo jeeda beesha Warsangeli waxaa ka mid ah Jenaraal Indhayare Dhoobo Daareed ayaa ka mid ah oo hore u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni dhammaantood siyaasiyiintan iyo odayaashan ka soo jeeda beesha Warsangeli uu ka dhaadhicinayey in maamulkiisa ay kasii mid ahaadaan, sidoo kalena aysan aadin dhinaca Firdhiye iyo beesha Dhulbahante. Arrintan iyo kiiskan ayaana waxay dab ku shidi kartaa heshiis weliba u dhexeeyey beesha Warsangeli iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana beesha Warsangeli xiisad weyn ay ka dhex abuurtay waqti xaadirkan gobolka Sanaag, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli waqti xaadirkan lagu aruurinayo deegaanada ama degmooyinka Badhan iyo Ceelbuux, iyagoo waqti xaadirkan ku dhaaranaya in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan Puntland haddii ay soo caddeyn waayaan cidda rasmiga ah iyo kooxda ka dambeysa dilka nabadoonkoodii.
Sidoo kale Puntland ayaa waxay kordhisay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ee waqti xaadirkan dulay haabaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana la aaminsan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni isagoo adeegsanaya in argagixiso uu iska waardiyeynayo uu doonayo inuu isku ballaariyo deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Arrintan ayuuna doonayaa in uu ugu marmarsiyoodo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay ku dhawaaqday in si toos ay xiriirka ugu jarayso 16-ka bishan Sebtembar dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diblomaasiyiin u dhashay dowladda waddanka Masar oo la hadlay warbaahinta Carabta, si gaara warbaahinta lagu magacaabo Alcarabiya, ayaa waxay u sheegeen in madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ka fakerayo in gebi ahaanba uu xiriirka u jaro dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Masar ayaa waxay aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarka ka toogteen shacabka Masaarida iyo dowladda waddanka Masar, sidoo kalena aysan u abaalgudin. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula saftay dowladda isutagga. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula saftay Etoobiya, sidoo kalena uu ka qayb galay xarig jirkii lagu sameynayey biyo xireenka webiga Niilka ay ku samaysay dowladda Etoobiya. Masar ayaa arrintaani ka xanaaqday, waxaana Soomaaliya ay u aqoonsatay dal aan amaal lahayn, iyadoo xisad mudan tahay in dowladaha Masar iyo Qatar ay si toosa Soomaaliya u garab istaageen wakhtigii ay xaaladdu ku adkeyd, si gaara wakhtigii Etoobiya ay doonaysay inay qaadato badaha Soomaaliya, sidoo kalena uu socday heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Masar iyo Qatar ayaa wakhtigooda ugu badan wakhti xaadirkaas waxay geliyeen sidii ay u difaacin lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer isku dayeen ama Qaramadii Midoobay dhexdeeda ay ka sheegeen in dhammaanba heshiisyada wakhti xaadirkaasi u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ay ahaayeen kuwo baadila, waxaana Etoobiya markaas ay ku khasbanaatay in gebi ahaanba ay ka laabato heshiiskii isfaham oo ay la gaartay madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweyne Biixi oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in Masaarida iyo sidoo kale Qatar ay ahaayeen laba waddan oo si weyn u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba xilligii uu socday heshiiskii MOU-da ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Biixi ayaa sheegay in labadaasi waddan haddii aysan jiri lahayn uu ansax noqon lahaa heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa, laakiin labadaasi waddan ayuu sheegay in Etoobiya ay ku khasbeen in gebi ahaanba ay ka baxdo heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dowladda Masar oo arrintaasi dareensan, sidoo kalena fahamsan in aan loo abaal marin ama abaalkooda aan loo gudin, ayaa waxay aadaysaa dhinaca Somaliland. Diblomaasi sare oo u dhashay dalka Masar lana hadlay warbaahinta Alcarabiya ayaa sheegay in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu wafdi kala duwan u diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo si ay halkaasi wadaxaajood ula furaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa macquul ayuu yidhi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan safar ku imaado magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Cabdilfataax Al Siisi nin xishooda ma ahan oo waa nin wixii uu doono falo, waxaana laga yaabaa in la arko Cabdiraxmaan Ciro oo ka degaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, sidoo kalena xiriir cusub la samaysanaya dowladda waddanka Masar. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay dhexda ka fadhisaa cadaadis xooggan, maadaama Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay isfahmeen, heshiisna la dhex dhigay. Sidoo kale Xasan iyo Abiy ayaa aad isku fahmay, waxaana arrintan aad loo dareemay markii madaxweynuhu uu ka qayb galay xitaa xafladda biyo xireenka webiga Niilka ee xarigjirka ay ku sameynaysay dowladda Etoobiya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa waxaa la filayaa in gebi ahaanba ay ka laabatay ciidamadii ay usoo diri lahayd gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee magacooda loo soo gaabiyo ee AUSSOM. Arrintan ayaana la sheegay in dhabarjab ay ku noqon karto guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana Etoobiya markan ay gaartay guul dhanka siyaasadda oo ay ka gaartay dowladda waddanka Masar marka la eego loolanka gudaha Soomaaliya. Masar ayaana rajeynaysay in shacabka Soomaaliyeed Etoobiya aysan ka dowla doonin, laakiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hogaamisa dalka waqti xaadirkan, waxaana Soomaaliya iska dhiibtay dhinaca Etoobiya. Masarna waxay doonaysaa markan in Somaliland ay soo dhisto, sidoo kalena ictiraafka ay la raadiso si ay ugu cadaadiso xukuumadda Muqdisho.
Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmiya maanta ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wada maalmihii ugu dambeeyey magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana maanta uu la kulmay qaar ka mid a ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, si gaara beesha Majeerteen. Kulanka waxaa ku helinayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Deni, Axmed Madoobe iyo ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Abu Dhabi ee u dhashay beelaha Daarood, si gaara Majeerteen iyo Ogaadeen, ayaa waxay isku raaceen in Siciid Cabdilaahi Deni la dhiso, sidoo kalena la siiyo dhammaanba lacagaha uu ugu baahan yahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waqti xadirkan waxay tahay dowladda taageero kasta oo dhinaca hiil iyo hooba leh ku bixinaysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna doonayaan in uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqday inuu khiyaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii laba jeer oo isxigta wafdi ay usoo direen dhinaca Muqdisho, waxayna kula ballameen inay faraha kala bixi doonaan arrimaha Soomaaliya. Tii oo ay jirto, waxay magaalada Abu Dhabi ugu yeereen ama tegey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo waqti xaadirkan ah isbeesiga ugu xooggan ee Imaaraadka Carabta ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay meesha uga saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Adiga ayaan halkan ku taagannahay. Nabadgelyo.